Kabaallo waa ismaqalna birige. Ahlu Sunna Waljamaaca ma nahay? Ashaacira ma nahay? Ahlu dariiqa ma nahay? Shaaficiya ma nahay? Yaa la dagaasha mabdaha la dagaashana ma taqaani magaciisa? Ma yahay haddou qamiisi?
Cajaa'ibatulcajiib waa beeshii Kabaale Wacbuudhan oo maanta wacdaro iyo cudud iyo ciidan aan innaba caadi ahayn soo bandhigtay. Muuqaalkaasoo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa. Waa muuqaal innaba aan caadi ahayn, waa muuqaal xaqiiqatan qalbijab ku eh khawaarijta bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ahna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa waxaan ku xasuusinayaa halkan waa YouTube channelkayga, aan YouTube channelka aan ku leeyahay ee Abwaan Taqile. Waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saarato si aad ula socoto muuqaalo qurux badan sida kanoo kale. Muuqaalkan aad arkaysaan waa beesha Kabaale oo maanta cudud military iyo cudud Macaawisley iyo cudud awood iyo cudud ciidan hub iyo isugu jiraba soo bandhigtay. Horta marka hore muuqaalka igula raaxayso.
Mabdaha la dagaashana ma taqaani magaciisa? Ma yahay haddou qamiisita iyo haddou dabajaaxi aa ka sito, Wahaabi ma la dagaashana mase lama dagaashanay? Diintuna waxaa waaye wixii Nabiyullaahi Maxamed uu soo daahirsho, bannaanka soo baxshay. Diin kale gacan ku mayno, mana jirto. Hadday jirtana waa wax baadila oo Allah rasuul uu gaar qaado. Waxa halkaa nagu soo feelshay oo 3 sano dagaalka aan kula jirno, dowladda Soomaaliyeedna 20 sano wakhti ku dhow dagaalka ku hayo, waa dad mabda' khaldan oo mabda' Maxamed Cabdulwahaab laga dhadhacsiiye waay. Kabaallo waa ismaqalna birige, go'aan iska soo gooya. Magag wax ma taro. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku taallo.
Cajaa'ibatulcajiib. Horta sidaa ogsoon tihiin, maalmahan qabaa'ilaadka dego gobolka Shabeellaha Dhexe abaabul xooggan ayay wadeen. Sidaad ogsoon tihiin, beesha Warsangeli Harti Abgaal waxa ay dhigeen, cududda ay soo bandhigeen iyo dagaalka ay soo bandhigeen, horta waad ka warqabteen. Nimankii arxanka darnaa ee khawaarijta ahaa in ay Geedixayr kala wareegeen, Tawfiiq cashir ugu dhigeen, bursadeen, hal haada iyo hal hebshi iyo labiis habaarta ay ka yeeleen. Hortaas waa lala socday oo waa la ogaa. Sidoo kale waxaad ogeedeen in ay Wargaadhi difaacdeen, difaac la yaqaano oo difaac gobannimo ah inay difaacdeen. Sidoo kale iyadana waa la ogaa, taas oo ma qarsanayn. Haddana sidaad arkaysaan, beesha Kabaale oo ayagana sii jiray ama markaasi usoo gurma jira haddii wax ay meel ka dhacaan, maanta waxa ay soo bandhigeen cududan aad arkaysaan. Horta khawaarij gobolkeedu waa uu dhacay, khawaarij waa kudaysay, khawaarij waa dhimatay, khawaarij waa loo soo wada jeestay. Beelihii Soomaaliyeed iyo meelihii maalmahan way qabsanayaan iyo way soo haminayaan la dhahayo, horta maalmahan sidaas ayaa loogu galowhaa. Waxaa ka daran oon xog saxa oo rasmi ah oo dadka deegaanka aan ka helnay in ay afarta tuulo ayagana ay isaga guurayaan, taasoo ay leeyihiin ayagoo raxan raxan iyo qoloqolo iyo shan shan qof iyo lix lix qof iyo unug unug isula socdo, in ay leeyihiin yaa naga qabanaya hubkan oo meel aan ka baxna na siinayo oo dhar shibil ah ama shacab ah na siihayo, inay leeyihiin. Horta nimanka waxa ay la cararayaan oo maalmahan ay la cabsanayaan oo maalmahan ay la roorayaan cududan ayay arkeen. Cududan beesha Kabaale Wacbuudhan iyo beesha Warsangeli ay soo bandhigayaan maalmahan cashirka loo dhigayo ayay horta arkeen. Nimanka wax ay la cararayaan oo ay hubkooda iyo tuutahooda ay kala cararayaan horta wax kale ma ahan. Halkeen ka baxaa meel allamay dhihi jireen ciyaalka markay ay maxaa la dhihi jiray ay dheedheelayaan. Khawaarijtii sidii ayaa hayso. Waxaan aad arkaysaan waa beesha Kabaale. Waxa ay ku hadlayaanna waa maqlaysaan. Khamiis ha wato, dabajeex ha wato, wax aan cafinayna malahan ayay taagan yihiin. Wahaabiyo iyo khawaarij meelaan uga soo jeesanaynaa waana iska celinaynaa, meelaan iska saaraynaa waana iska celinaynaa, namana soo hami karaan, dhulkaynana sooma geli karaan ayay taagan yihiin beeshii Kabaale ahaa oo markii horena geesinimada lagu ogaa. Geesinimada Soomaaliya number one haddaysan ka ahaynba, Beesha Kabaale waxaa waayay nambarka ugu horreeya ayay uga jiraan. Marka muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo wax lagu qiyaasi karo aysan jirin. Muuqaalkan wax aan ku qiyaasaan la ah xaqiiqatan, sababtoo ah waxaa waaye muuqaal indhaha u roon, maqalka u roon, qalbiga u roon. Waxaad arkaysaan waa dhalinyaro, waa dad dhalinyaro ah, waa dad waayeelo ah, waa dad dadkiioo dhan ayaa kasoo horjeesta nimankaas. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan si uu cadowga uga niyad jabo waa inaad meel dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.